Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaystay qof kasta oo bini aadana, xuquuqdan aadanaha deeqdaas ayay ka dhalataa dhaqangelinteeda. Marka xuquuqdaas aasaasiga, qodobka 12aad farqada labaad, waajibaadka dowladdu kuma koobna in ay dhowrto xuquuqda dadka, balse waa in ay qaadato tallaabooyin maangal ah oo lagu ilaalinayo in xadgudub uu uga yimaado cid kale. Mudane guddoomiye, aniga waxaan u jeedaa xuquuqdii bini aadanka iyo shacabka Soomaaliyeed in lagu tumanayo. Intaan baarlamaan ku jiray laga bilaabo 2000 ilaa haddana, baarlamaankan waxaa moodaa inuu ka jiifo aasaaskii uu matalayay oo ahayd muwaadinka Soomaaliyeed xuquuqdiisi iyo ilaalintii karaamadiisi. Qodobka dastuuriga ah ee 12aad farqadiisa labaad, dowladda marka la dhahayo, dowladdu waxay ka kooban tahay baarlamaanka, golaha fulinta oo madaxweynuhu ugu sarreeyo iyo hay'adda garsoorka. Annaga teeni marka waxaan ognahay in 14kii masiiba halkan ka dhacday, 1000 qofood oo muwaadiniina oo dalkan ah ayaa maxaa la yidhaha dhibaato soo gaartay. Aniga ma ka hadlayo shacabka see ugu gurmaday, roolkii dowladda muxuu ahaa oo baarlamaanka ugu horreeya, annaga aan isxisaabin. Waxaan ognahay dalkan in dagaalka Khaliijka uu isku haysto. Dagaalka Khaliijka wuxuu salka ku hayaa see laga yeelayaa muwaadiniintan Soomaaliyeed ee 27ka sano abaar iyo colaad iyo dhib la rafaadsan in lagu sii tunto. Yemen oo kalean ku soconnaa, sida Yemen ee xaaladda ay ku socotaan ku soconnaa. Aniga waxaan qabaa marka baarlamaankan, guddoomiye, dib noogu dhig hindis sharciyeedkan yaalla, doodeennu ha noqoto warmatalaada iyo dhaarta aan u dhaaranay ilaalinta xuquuqda aasaasiga ee muwaadinka Soomaaliyeed. Doodii Qalbi Dhagax, ujeedada muwaadinka Soomaaliyeed maxaa laga yeelayaa ahayd, ilaa hadda dib looguma soo celin baarlamaankan oo lagala wareegaya, guddigiina waa fadhiyaan. Arrimahan oo hadda laysku hayo ee kala safashada ee Khaliijka waxa ay ku haysaa dulan in la geliyo dalkan ee muwaadinka Soomaaliyeed. Annaga maxaa nagala gudbo baarlamaan? Aniga waxaan qabaa ajandaheenu maanta inuu noqdo difaacidda iyo ilaalinta iyo kor u qaadidda karaamada muwaadinka Soomaaliyeed, inay doodan ajandaha maanta ay noqoto oo iyadoo la fasirayo maxaa nagala habboon. Wixii dhintay Allah u naxariiso, intii dhaawacantana Allah caafiyo, inta hadda nool ee dalkan ku nool daafihiisa min Raaskambooni ilaa Looyacaddo maxaan ka yeelaynaa, doodeeda ha noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.